Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waa walaashiin Nawaal Official Channel oo mar walba aad halkan ku kulantaan. Aad baad u mahadsantihiin soo boqoshadiina, aad baan kaga mahad celinayaa. Maanta waxaan idiin wadaa arrin la yaab leh. Inta aan idiin bilaabinse, waxaan idinka codsanayaa in aad like-tii, share-kii, commentigii, subscribe-ka aad saartaan. Walaalaha igu cusub aan la hadlayaa. Walaalihii hore iila joogeen waxaan leeyahay, walaalayaal, like-tii, share-kii, commentiga waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, waxaa jirtay reer Soomaaliyeed oo cabaar noo jiro xaafadda aan deganahay, meel xaggaa naga sii jirto, Soomaali badanina ay degan tahay ayuu degan yahay. Xaafadda aniga aan deganahay waxaa jirta xaafad baa noo dhexaysa, Soomaalidu meeshay ku badan yihiin. Meesha aniga xaggeena soo jirnana way ku yaryihiin, meeshaas ay ku badan yihiin. Marka waxaa noo dhexeeya dad ajnabi oo cadaan iyo isugu jira, iyo waxaa degan, maxaan ku irahdaa, jidkii weynaabaa noo dhexeeya marka, oo basaskii iyo transportkii wixii dhan marayaan, baabuurta iyo marayaan, iyo baarkino oo maaragtay dadka albaab guryaha hortooda, jidadka hortooda baabuurta la dhiganayo. Waxaas waxaa dhacday marka, waxaa jira dadkaas Soomaalida qaar aan isnaqaanay. Waxaa jira hal reer oo waqti iskugu kaya dambeysay. Hadda waa waqti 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 isku keen dambeysay oo aanan arkinba, aan u malaynaba inay guureen macnaha. Ayaa wuxuu u yimid ninkiibaa, wuxuu u yimid ninkiibaa. Marka wuxuu u yimid shalayto, albaabku iisoo garaacay. Wuxuu igu yiri, albaabkii markuu garaacay waan yaabay. Albaab guriga markaas anaa keligay jooga. Waxaan ku leeyahay, waxaan ka fiiriyay doorbellkii kaamirada, marka gurigayga kaamira ku xiran gadaal horay, daaqada xaggeeda, meel walba. Waxaa marka aan ka fiiriyay doorbellka kaamiradiisii, waa nin la garanayo. Waxaan dhahay, ninkan ballan miina lahayn, waqtina waa isku kiin dambeysay oo xaafadeenan maanan ku arkin. Marka bal daaqada kala hadal. Oo waan baqay, macnaha waan baqay, qof dee waqti iskugu kaaya dambeysay oo Soomaaliyeed oo xataa aan hooyadiis is aragno mar walba meelaha markay marayso iyo shopping iyo ay sameysanayso. Waxaan ku leeyahay, daaqadii baan marka dhag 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 siiyey oon dhahay, maxaa dhacay? Markaasuu dhahay, waa hebel, waa aniga, waxaan rabaa inaan kula hadlay, albaabka iga fur albaabka. Waan baqa, waxaan dhahay, albaabka maxaan kaaga furaa? Maxaa dhacay? Maxaa rabtaa? Ila baryaan kumaana arkin, noomaada imaan jirinine, maxaa daran? Noo sheeg hadda, ii sheeg, halkan iiga sheeg. Maya, maya, waxaan rabaa albaabka inaad iga furtid oon guriga soo galo oo aan kula hadlo oo aan macnaha waxa aan danta aan kaa leeyahay aan kuu sheego. Waxaan dhahay, hadda ii sheeg. Daaqadiibaa marka hoos u dejiyey mid kamid a qeybaha oo daaqada. Waxay leedahay daaqado yaryar iyo wax la isku xirxiro. Marka mid koraa jirta, qeyb korta, korka hore, korka ku jirta, ku dhegan baa jirta. Tiibaan intaan lockgii ka bixiyey ayaan hoos u riixay. Markaasaan dhahay, maxaa dhacay? Maxaad rabtaa? Waxa aad rabtid maxay yihiin? Wuxuu yidhi, oo albaabka ma furaysid miyaa? Mayaan dha, albaabka ma furaye, ee waxbaa iga siiyahe. Macnaha ma fahamtay? Si waxaan rabaa usaasna cuqdad u qaadin, anna aan safe u dareemo. Waxaan dhahay, waxbaa iga siiya, albaabka ma furaye walaalow, oo albaabka la garaacayaan kusoo orday. Maxaa dhacay? Maxaa kuu daran? Wuxuu yidhi, maya, waxaan rabay inaan maaragtay horta aad albaabka iga furtid. Waxaan intuu taleefonkiisa saa usoo qaaday, dee taleefon aad waxbaba ka arkayn, intuu saa usoo qaaday wuxuu dhahay, waxaa halkan ku jira video, kaamirooyin, sawiro, pictureha ku jiro. Picturadaas ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Alaabaan dalbaday, alaabaan dalbaday, alaabtiibaa la ii keenhaya. Marka waxaan rabaa inaan gurigaaga la ii keeno alaabta oo aada guriga ii dhigtid, aniga inta aan maaragtay shaqaan aadaya aan ka imaanahayo, oo markaa maalin kale aan kaa qaadanaya. Yaa marka alaab aana garanayn waxay tahay iyo waxa ku jira baa gurigayga keenaysaa, markaasaad maalin kale iga soo doonanaysaa. Haddaad rabtidna macaa booliiskaad ugu soo hogaamin kartaa. Alaabtan maxay yihiin? Maxaa ku jira? Aniga ma ogoliba alaab aanan qof aanan micnaha aan alaab isu dhig iyo waxba naga dhexaynin oo waqti iskugu kaaya dambeysay. Waxa aniga hadda uu ii dhaho alaab baan gurigaaga dhiganaya, soo khalad ma aha? Waxaan dhahay, alaab ma dhigaysid gurigayga, because hadda ka horna maaqan inaan idiin sheegay in kale. Reer baa jiray, gabdha ay saxaabo yihiin, wiilalay wax isku yihiin, ayaa gurigooda waxay soo dhigteen Boorsooyin iyo alaabo ay dhaheen guri baa laga soo saaray wiilkaano, alaabtan wuxuu rabaa inuu gurigan dhigto inta uu guri ka helayo, dharkiisii wixiisi baa ku jira. Ilaa ninku waxyaabo kaluba sameeyaabaa lagu leeyahay. Aakhirkiina gurigii ayaa loogu yimid reerkii oon waxba ka warhaynin yah, oo laga helay alaabtaas, oo layidhi miina ogeyn, maana ogeyn baa layidhi, saas baana lakugu keenay boorsooyinka. Marka anigu waxaaban ka qabaaba shaki wax la yiraahdo ayaan ka qabaaba, alaab inta xaafad laga soo xambaaro aada garanaynin, maxaan ku dhaha, halkan la dhigayo, gurigaaga lasoo gelinayo. Very dangerous weeyaan, waa khatar weeyaan. Wadankaana ma ahan wadankeeni iyo dadkii maaragtay isu naxariisanayay, dadkii iswada yaqaanay midna ma ahan. Waxa waaye halkan haddii waxaas la arko, haddii qof uu waxaas kaleeto kugu sameeyo, wuxuu wato iyo danihiisa midna ma ogaan kartid. Malaa'ig baa la iska kaa wada dhigaya. Waxaan iri, walaalow raalli ahow, gurigayga alaab lama dhigayo, iguma soo hogaamin kartid alaab kuu maqan, meel kale raadso. Guriga hooyadaabaa yaallo, waxaa jooga kii walaashaabaa yaallo, kii dadkaagii reer Qansax baa yaallo. Asxaan marka walaalo macaano, raalli adoo ah, gurigayga alaab ma dhigaysid. Ma miga shakisay walaashay? Manaa iga shakiseen? Waxaas ma umalaynaya, ma umalaynin inaad iga shakinaysan. Maya, shaki ma ahan, laakiin aniga alaab aanan lahayn oona anigu soo gadanin oo ama aan walaalkayga ila dhashay, ilaa asagu waxba ilama rabo, dhibaato ilama rabiyo, walaashay ila dhalatay, in adeerka ila dhashay, dadkan aniga familka nahay waxaan ka ahayn alaabtooda, alaab dad aloowaad ma dhigayo gurigayga, waayo ma garanayo macnahooda iyo waxay u dhigayaan. Intaasoo reer Qansax iyo reer Quraco joogo aan ogahay, hooyadaad joogto, walaashaad joogto, eheladaadii joogto, abtigaad joogo, baad ka weyda meelaad dhigto. Marka maanaa ila soo raadsanaysaa alaabtii culeyskayga? Meelaan dhigaba maba hayaado, maba hayaan dhahay. Marka walaalow iga raalli ahow, adoo raalliya oon qalad u fahmin, iga raalli ahow. Wuu iska baxay. Markuu iska baxay, ana albaabkayga awalba maana furan, daaqadii unbaan toos u xirtay, sidii baan iskaga joogay. Waxaa jirta marka reer Soomaaliyeed oo xoogaa albaabka dhanka kale jidka aan deganahay geeskiisa kale ka xiga oo aan saa isugu soo jeedno, aan badnayn, laakiin gabadhii baa isoo wacdo, malaha arkaysay. Markaase waxay dhahday, maxaa cusub, maxaa dhacay? Markaasaan dhahay, walaalay, ma garanaysaa wiilkan? Haa, waan garanayaa bay tiri, waa wiilkii hebel ahaayo kuwii xaafadaa deganaa soo maaha? Haa baan dhahay, hooyadiis iyo joogeen. Haa, wuxuu i dhahay uu u yimid, alaabaan gurigaaga dhigan lahaa, ana waan diiday. Waxay tiri, waad fiican tahay, anuuba ii yimid kulaha, aniga buu ii yimidoo igu yiri, walaale, alaab baan rabaa inaan gurigaaga dhigto ee ma ii dhigi kartaa? Waan ka diiday tiri, markaasuu adiga kuu yimid. Waxaan dhahay, inaad ka waran haddaan markii iska dhigi lahaa? Waxay tiri, dee nasiibkiisa, laakiin waa nasiibkaaga, adna waa diiday, because waxaanan ogeyn bay dhahday. Walaale, guriga seen u dhigaa? Waxaan dhahay, waad ku saxsanayd, anna waan ku saxsanaa, maasha Allah. Marka Soomaaliya lacalla hadday dhacdo dad inay dhahaan alaab baan gurigaaga dhiganayna, ayagoo haysta meelay dhigan karaan iyo dad kaaga dhow ayaga adiga, ha isku dhiginina. Waxyaabo badan baa jira Soomaaliya. Waa wallaahi bilaahi tolaahi, haddaad ogtihiin waxyaabaha aan maqmaqlayno oo maskaxdeena lagu gurayo, wallaahi waad yaabaysaa. Ha waxaynan ogeyn, inan hubinin, inan ka warhaynin, guryihiina ha dhiginina. May maqlaysaan? Guryihiina ha dhiginina wax aynan ogeyn. Waa waxa hadda wadankeeni ka socda oo intay dadka la dhaho alaabtan meel ii dhig, hadhowtana bahaladii laga soo saarayo, qoryo iyo balaayo laga soo saarayo oo dadka masaakiinta lagu dhibayo. Marka ninka wuxuu la soo cararay oo aniga alaabta damca inuu gurigiisa guriga u dhigto, kolley waxbaa jira, balse is ilaaliya idinkuna. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Like-tii, share-kii, commentiga hala teginina. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.